Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u qaaday tallaabooyin la yaab leh oo lagu soo afjarayo maamulkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yagleelay bariga gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada gobolkaasi Sool Bari, taasi oo uu dhowaan u magac bixiyey in lagu magacaabo maamulka Waqooyi Bari. Munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanoodna lagu magac qalay magac cusub iyo sidoo kale maamul cusub. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland Ilyaas Lugatoor ayaa markii ugu horreysay iska xaadiriyey qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Boocame hoostaga ee halkaasi ay degan tahay beeshiisa hoose, isagoo ku dhawaaqay waxyaabo la yaab leh iyo sidoo kale tallaabooyin cajiib ah oo miiska saaran. Elyaas Lugatoor ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay kursiga labaad ee ugu sarreeya maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland waxa uu si rasmi ah u gudagalay shaqadii rasmiga ahaa ee uu ku magacawnaa, maadaamuu yahay nin dhulbahantaa oo kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi Sool ee dhanka Garowe xiga, gaar ahaan beeshiisa hoosena ay degan tahay degmooyinka Boocame. Haddaba maalinimadii shalay toole waxa uu kulan ballaaran la qaatay ugaaska iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi, isagoo u sheegay inaanay jirin maamul cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilaabayso gobolada Soolbari iyo sidoo kale Sanaag, islamarkaasna deegaanka iyo dhulkuba uu yahay dad hoostaga dowladda Puntland, isaguna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee dhanka siyaasadda ku matala deegaankaasi. Qodobkaasi ayaan daawadayaal falanqeynaynaa, aynu dul istaagaynaa, iyo sidoo kale khataraha cusub ee ka dhalan kara go-aankaasi ay qaadatay dowladda Puntland iyo saameynta tooska ah ee ka dhalan karta ishirdinka cusub ee haatan ka dhex aloosmi doona Puntland iyo dadka deegaanka bariga Sool. Madaxweyne ku-xigeenka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn baa loo canaananaya. Waxaa lahaa nin saameyn lamaaha, waa bilaa saameyn, oo hadduu ahaan lahaa lafaha kale beelaha Dhulbahante saameyntiisa ayuu banaanka keeni lahaa oo deegaanada kale ee gobolka Sool ay ka degan yihiin buu tegi lahaa. Aad baa loo canaantay marka la joogo magaalada Garoowe, si weyn baa loo canaantay. Waxaa la yidhi niyow fadhiga ka kac, wax qabo, fadhiga ka kac oo hawsha bilow. Haddaba shalay tole waxa uu sameeyey markii ugu horreysay in uu gudaha u galo gobolka Sool, gaar ahaan degmadaasi Boocame ee uu kasoo jeedo, beeshiisuna kasoo jeedo. Halkaasi wuxuu kaga qayb galay, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, kulan dhaqan oo ah dib u heshiisiin qaybo ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamay. Laakiin isagu waxa uu sheegay in dowladda Puntland, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland ah, inuu tegay deegaanka Boocame, halkaasina uu kula kulmay madax dhaqameedkii, odayaashii, waxgaradkii reer Puntland, oo uu kala hadlay mashaariic badan oo isagu hayo sidii deegaanada looga fulin lahaa. Waxaa ka mid ah mashaariicdaas waaweyn ee uu ballan qaaday macaaniinta biyaha Boocame, dhanka beeraha, dhanka cisbitaalka oo la geynayo dad waxbartay oo xirfad leh oo halkaasi iyagu tagaya. Taasi ayaa uu Lugatoor ku dhawaaqay markii ugu horreysay. Waxaanuu sheegay inaanay jirin sabab isaga cid kale mudnaanta looga siiyo, ee isagu yahay qofka ugu mudan ee deegaanka matali kara, ee xaqiisa usoo dhicin kara, isagoo dadka deegaankiisa hoose kula dardaarmay inay ilaashtaan booskaasi, maadaamay hore aanay u helin boos noocan ah oo madaxweyne ku-xigeen Puntland aanay weli u helin. Waa inay ilaashtaan booskan oo ay ku mitidaan, maadaama isagu yahay mas-uulkii ugu horreeyey beesha Xasan Ugaas ka soo jeeda ee booskaasi qabsada. Halkaasi khudbad la yaab leh ayaa uu ka jeediyey. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka beelaha gobolka Sool degan ee beesha Dhulbahantay ay yihiin dad abaal daran oo ku abaaldhacay dowladdii Puntland iyo kaalmadii ciidan iyo halgankii xilligii ay ku jireen ay la garab istaageen, taasi oo uu sheegay in ay waxba kama soo qaad ka dhigeen oo maamulkii Firdhiya la hoosgalay Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu halkaasi isagu u geeyey maamulkii, isagoo sidoo kale sheegay inaanu jirin qof ugu badan uga badsaday khasaarihii iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacayay inuu isagu wax ka qabto markii ay Puntland joogeen. Puntlandna ay ahayd cidda keli ah ee rasmiga ah ee ahayd in talada wax laga weydiiyo oo la tashado haddii ay beesha Dhulbahante ee Khaatumo ah ay maamul noqonayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in gobolka Sanaag qeybo ka mid ah ay ku darsadaan maamulkooda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilka ka yahay, ee uu sheegay in uu isagu samaynayo ee Waqooyi Bari leehdo, taasina ay tahay mar kale inuu madaxa isu geliyo dadka deegaankaasi wada degan ee beelaha Harti ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Elyaas Lugatoor waxaa kale uu sheegay oo uu abaal ka dhigtay waxyaabihii badnaa ee uu qabtay dadka deegaanka, isagoo sheegay in haba yaraatee aanay jirin maamulkaasi Waqooyi Bari oo maamul rasmi ah Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsanaya ay keliya tahay inuu iska horkeeno dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Intaa kadib Baraha bulshada waxaa si weyn uga falceliyay dhalinyarada kala duwan ee beelahaasi kasoo jeeda ee ku nool gobolka Sool, kuwaasi oo tilmaamay in beeshaasi uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenku ay jirtaba ka baxeen axdigii Khaatumo oo ay dhabarka toogteen Khaatumo, taasna ay la micno tahay Profesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xeer Faratoon oo ah mas-uulka ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee Somaliland ku matala oo deegaanada Yagoori iyo Yeyle iyo Guumeys iyo maxaa la dhahaa Samakaab taga oo halkaasi kasoo fuliyey mashaariic, islamarkaasina haddana sheegay inuu ka qayb galay shir dhaqan. Taasi waxay ku eedeeyeen dadka deegaanka, gaar ahaan beeshaasi uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenku, iyagoo sheegay in aanay ka qaban in ay sidaasi oo dhan ugu eegtaan inuu Ilyaas Lugatoor yimaado deegaanadooda. Dhanka kale, waxaa la sheegay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo ku xakameynayo saameynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha kala duwan ee ishuwan ee Damul Jadiid iyo Aaranjaan ay ka wadaan bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago oo layska caabiyo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool ayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu u diray deegaanadooda inay tagaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horreeyey, sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa la filaya isna inuu tago magaalooyinka Laascaanood iyo Gambadha, halkaasi oo deegaan doorashadiisu tahay. Dhanka gobolka Sanaag, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa isku ballaadhiyey islamarkaasina si rasmi ah guud ahaanba ula wareegay gobolkaasi Sanaag, iyaga oo halkaasi ku qabtay munaasabadihii waaweynaa ee 1da Ogost oo ah maalintii lagu dhawaaqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo dabcan haatan 27 sano jirsaday, islamarkaasna ah maamulka ugu da'weyn maamulada Soomaaliya. Saaxiibayaal, hadalka Ilyaas Lugatoor ayaan gabagabada idinla wadaagayaa iyo xogo badan oo uu banaanka keenay oo ay ka mid tahay dheeftii ay ka filayeen Khaatumo iyo sidoo kale sidii ay ugu dhabar jabeen xilligii halganka iyo sidii ay u khiyaamiyeen hogaamiye Fadhiyana ugu gacan galay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo horaynay. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeya waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. War weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyneedi siiyey, waa tulima hadlayaa. Maya, maya, dayday. War kuraastaa waaweyn maydu tegi jira haddiiba Alla idin siiyey. Waxaa la rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. La diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo horaynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marraba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay labadaas sannadood. Waxaa ugu dambeeyey.